Sheekadan ama muuqaalkan aad halkan ka aragtaan, saaxiibayaal, waa muuqaal argagax leh oo markaasi magaalada Garowe maalnimadii shalay ka dhacay. Waa wiil yar oo Yemeni ah oo nin dareeska ciidanka wata uu si arxan darro ah, si bini'aadanimada ka baxsan uu u garaacayo. Yarkan waa wiil Yemeni ah, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Caadil. Dhacdadan waxa ay shalay ku qabsatay magaalada Garowe. Muuqaal kooban oo arrintaasi laga baahiyey markii baraha bulshada uu si aad ugu faafay, hadalheen aad iyo aad u fara badan ayuu dhaliyey muuqaalkan. Balse dowladda Puntland ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay arrinkan filanwaaga ku noqday shacabka Puntland guud ahaan, markii nin dareeska ciidanka wata uu si bini aadanimada ka baxsan uu ula dhaqmay wiil yar oo si xun uu u garaacay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland ayaana qaabishay wiilkan iyo weliba aabihiisa, iyadoo halkaasi lagu xaalmariyay. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheey gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waaya, Maxamed Caadil waa wiil yar oo da'yar ah, waxa uu ku nool yahay magaalada Garowe. Shalay halkaas waxaa ku qabsatay sheeko cajiib leh oo markaasi aad looga naxay dadkii shacabka ahaa ee halkaa ku sugnaa iyo guud ahaan kuwii muuqaalka ka daawaday baraha bulshadana ay si aad iyo aad caro ay ugu dheehan tahay uga falceliyeen. Nin dareeska ciidanka wata, balse markii la qabtay oo la xiray la sheegay inuusan ka tirsaneyn ciidanka dowladda Puntland, dareeskaasna uu markaasi si qaldan uu u xirtay ama uu ahaa nin waardiya, nin goobahaasi ama goobo ganacsi waardiye ka ahaa ayay sheegeen dowladda Puntland in ninkaasi uu ahaa. Ninka la qabtay waa sawirkiisa waa kana, ninkan ayuu ahaa odayga, ninka wiilkaasi yarkaa sidaasi ula dhaqmay. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa xaalmarisay shalay ninkan. Wiilkan iyo aabihiisa waa la qaabilay, falcelin aad iyo aad u ballaaran ayaana ka dhalatay garaacista wiilkan. Haddaba muuqaalkan aynu isla daawano, saaxiibyaal, weliba wixii ninkan uu geystay, weliba sababaha lagu soo qabtay iyo waxa uu geystay.
Laakiin waxaan anagu beeneyneynaa inuusan askarigaasi ka tirsanayn ciidanka dowladda hoose ee Garowe. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay dadka suuqa jooga oo meheradaha kule, meherad ka mida ayuu waardiyeeyaa. Anigu waxaan caddeynayaa inuusan ciidankaasi booliskana uusan ka tirsanayn, dowladda hoosena uu ka tirsanayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal laga duubay maantay suuqa weyn ee Garowe, halkaasoo nin ka mid a askarta ciidamada tuutaha xiran ah oo uu ku garaacayay suuqa dhexdiisa, oo ay dadku kusoo qaateen baraha bulshada oo ay leeyihiin askarigaasi wuxuu ka mid yahay dowladda hoose. Waxaan rabaa inaan beeneeyo askarigaasi inuusan ka tirsanayn ciidanka dowladda hoose ee Garowe, uusan ahayn, oo uu ka mid yahay dadka ganacsatada suuqa jooga shaqsi ka mid a ay keensadeen, uusan kana tirsanayn ciidanka booliska. Marka waxaan u sheegayaa bulshada iyo dadka baraha bulshada isticmaala iyo dadka wax qorqora, wax kasta oo aad qoraysaaniin intaynan qorin waxaa la rabaa inaad ka fiirsataan, waayo arrimaha keenaya istuushinada ku keenaya foolxumada iyo dhibaatada iyo maaragtay waxaana fiicnay inaad baahisid. Annaga ciidanka iyagu waxay ka shaqeeyaan in suuqa waad aragtay muddadii labadii bilood ugu dambeysay waxaanu istimeynaynay bajaajleyda iyo suuqa sidii ay samxadda uga yaraato, inagoo wada shaqeynaynaa ciidanka booliska iyo taraafikada iyo ciidanka dowladda hoose. Cid dhib lagu geystana ma jidho, ciidamaduna waxay uga shaqeynayeen si wanaagsan. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo ciidamada dowladda Puntland oo shaqeynaya, inaan sharaftooda iyo karaamadooda aan lagu xadgudbin. Taas waxaan ka leeyahay iyada sidaas. Waxaan laamaha amniga oo ay boolisku ka mid yihiin iyo saldhigyadu in ninkaas wiilkaa yarkaa garaacaya in sharciga la hor keeno. Arrintaas arrin fiicanna ma ahayn, arrin sharcigana ma ahayn in qofka bini-aadanka ay la iska garaaco oo la iska dilo, wax sharciya maaha. Arrintaasna waxaan rajeynaynaa inay laamaha booliska, waana la hadalnay, inay wax ka qabtaaniin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yuu marka ka tirsan yahay ninkan?
Ninkan wuxuu ka tirsan yahay dadka suuqa jooga oo meheradaha kule, meherad ka mida ayuu waardiyeeyaa. Marka waana la yaqaanaa, waa nin suuqa ka shaqeeya oo jooga.
Wuxuuna u joogaa dad private ah oo meesha ka furtay meherada ku leh. Marka waa lasoo qabanaya, waa la baaraya, laamaha amniga iyo CID dan u daynayna insha Allah. Arrintaasna arrin fiican ma ahayn, laakiin waxaan anagu beenaynaynaa inuusan askarigaasi ka tirsanayn ciidanka dowladda hoose ee Garowe.
Marka dadku waxay isweydiinayaan su-aal ah, haddii uusan ciidanka ka tirsanayn, sidee dirays u qaatay oo dadka u kala maamulayay?
Dareesku suuqu yaallaa, dadku waa iska soo gadanayaanin, meheradaha lagu gadaa. Waxaan rajeynayaa in ay ciidamada booliska iyo dowladda Puntlandba ay kasoo saardho go-aan in maaragtay waxaan sharci ahayn in dadku ay isticmaalaan. Annaga dhib baa naga haysataa oo sababtay tahay dadkaa lagu furtaa habeenkii tii dadka tuuto lasoo xirto. Dad badan baanu kasoo qabanay oo ay boolisku xirxireen. Ninkaana wuxuu la mid yahay dadka tuutahaas xiran, wuxuuna waardiyayaa qeyb suuqa ka mid a. Dad baana keensaday, sharcigaana la hor keenaya insha Allah. Ciddii u shaqaynayay iyo meeshuu ka shaqaynayay ka hor dhici mayo, laakiinse waxaan u sheegayaa shacabka reer Garowe inuusan ninkaasi ka tirsanayn ciidanka dowladda hoose Garowe.
Wararka waxay sheegayaan tuutaha uu inuu yahay tuutihii militariga. Ma la oran karaa waa ciidamada militariga Puntland oo mataqaana ii sheegay ganacsataan la shaqeynaya oo meesha adigu waa ka beenaysaa ninka kama tirsan dowladda Puntland?
Anigu waxaan caddeynayaa inuusan ciidankaasi booliskana uusan ka tirsanayn, dowladda hoosena uusan ka tirsanayn, laakiinse wuxa uu yahayba waxaan insha Allah u daynaynaa booliska iyo CID da sida ay u baaraanin, ka hor dhici mayo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka in uusan ninkaasi ahayn ciidamada dowladda hoose Garowe, maadaama ay bulshadu ay lagu soo baahiyey inuu askarigaasi ka mid yahay ciidanka dowladda hoose. Ciidanka dowladda hoose canshuurta waa qaadaan, shacabkana way u adeegaanin. Waa aragtay bil Rabadaan baa lagu jiraa oo dadkii laamigay wax soo dhigteen. Intaa waxaan waa sasabaynaa laamiga ka leexda, bajaajyadii baanu kala habaynaynay. Cid dhib lagu geystay iyo cid lagu garaacayna midna ma jiro.
Waayahay, muuqaalkan shalay wiilka yarka ee sida foosha xun loo garaacayo, sida bini aadanimada ka baxsan loo garaacayo, dadkii hareerihiisa ku sugnaa ee shacabka ahaa na ay falcelin aad iyo aad weyn ay ka celiyeen ama falcelintaas ay ka muujiyeen. Muuqaalkaasna baraha bulshada uu qabsaday.